Raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amintan oo kale aad ka dheehataan shaashada telefishanka qaranka. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta, howlaha guud, biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay buugga sharciyeynta dhulka, sida uu warkan inoogu hayo wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Wasiirka howlaha guud, wasiirka biyaha, wasiirka qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayey laguna gorfeynayey buugga qorshaynta dhulka. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay wada shaqaynta wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, waxaanu sheegay in buuggan lagaga doodi doono islamarkaana lagu gorfayn doono kulankan. Waxaa kaloo uu sheegay soo saarista buuggan inay gacan ka geysatay hay-adda Habitat. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka howlaha guud oo sheegay in loo baahan yahay in laisla fahmo habkii loo qorshayn lahaa magaalo bilic leh oo leh kaabayaashii iyo adeegyada bulshada ee danta guud.
Runtii waa arrin aada u muhiima. Waad ogtihiin oo barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno waxaa jira guddi la yidhaha guddiga naqshada guud ee qaranka oo ka kooban lix wasaaradood: wasaaradda howlaha guud oo jerman u ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, iyo DG-ga wasaaradda oo u ah xogeeye guud u ah baa jirta, oo uu xusay xeerka dhulka ee law number 17.
Waxaa kaloo intaa ku daray inaanay jirin wax kala jiidasho ah oo u dhexeeya dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud.
Waxaynu rabnaa inaynu xal u helno dhibaatooyinkaa badan ee inaga haysta. Waxaynu rabnaa inaynu xal u helno wada shaqayntii hay-adaha dowladda, iyadoo wax kala jiidasho ah iyo dhibaata midna ayan jirin, in aynu xal u helno dhibaatooyinka dhulka inaga haysta dhammaantood.
Wasiirku wuxuu intaa ku daray in dowladaha hoose ay isla meel dhigeen hirgelinta nidaamkan. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay maayirka degmada Boorame oo sheegay inay soo dhoweynayaan qorshahan cusub ee kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka islamarkaana lagu sharciyeynayo dhulka.
Shaqooyinkooda soo gali karaan, laakiin waxa qurux badan inta ay shaqayska ay ka dhaxayso inay isla fahmaan waxay naga dhexeeyaan muxuu yihi, halkeenu ka saxnaa. Waa laga yaabaa waxyaaba badan oo annaga nala toosan in xagga wasaaradda ay ka qalloocato, wax badan oo wasaaradda la toosan in xagga iyaga qoonsi ka yimaado. Dee xoogaa hoos baa u dhina hadalkii, xoogaa xantuwaana yar wada gashay, Hargeysu baa ku dhawaaqdee, xantaas waa nagu yar wada jirtay, laakiin waan kugu mahadnaqaynaa maanta haddii wixii la bayaamiyey. Runtii wayna tahay inay shaqadu qeexnaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa ka qayb gashay xuska maalinta umulisooyinka adduunka oo loo asteeyey 5ta bisha Meey. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Maalinta umulisooyinka adduunka oo ku beegan 5ta Mey oo sanad kasta laga xuso adduunka ayaa umulisooyinka Somaliland ay kala qayb qaateen xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalintaasi ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay ururka kaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee marka magacooga lasoo gaabiyo la yidhaahdo SLNMA oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka UNFP iyo TIDE. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland Faadumo Cabdi Kaahin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareeya ururka umulisooyinka, iyagoo dhammaantoodna ku dheeraaday muhiimadda ay u leeyihiin qarankan iyo caafimaadka, maadaama iyagu ay hayaan hawsha ugu ballaadhan ee caafimaadka hooyada. Iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Umulisadu waa kaadar aada u qaaliya, waayo haddii aanay hooya dihan oon ilma adduunkan iman, adduunku muu taagnaadeen, waa waxa adduunku taagan yahay. Hooyaduna haddaanay adeeg hufan oo ammaan ah oo umulisa bixisa aanay helin, dee way isku riban lahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa umulisooyinka faraha badan leh halkan iga soo eegaya ee fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqadaynu haynaa waa shaqo wanaagsan oo shaqo qurux badan weeye, laakiin waxay naga maqan baan u malaynaya kalsoonidii. Waxaynu isu haysanaa dad hoose. Waxaan jeclahay inay istaagtaan oo qalbiga cirka eegtaan oo ogaataan professionkiinu faa'iidadiisu intay tahay iyo halkaynu ka joogno adduunka.
Waxaa isna ka hadlay madashani xafladda ah oo lagu xusayay maalinta umulisooyinka adduunka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xuseen Warsame, isagoo ka warbixiyey sida wasaaraddiisu ay mar kasta ula garab taagan tahay la shaqaynta wanaagsan ee ururka umulisooyinka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
In ay maamulaan MCH-da, inay ku gubaabajiyaan hooyooyinku inay naaska siiyaan carruurta, inay ka qayb qaataan kobcinta carruurta, iyo inay sidoo kale dardargeliyaan howlaha MCH-ka ama Mother and Child Health Centerka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa tilmaantay muhiimadda umulisooyinku u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay midwife inay noqoto dad runtii aad u naxariis badan oo bulshada inteeda kale ka naxariis badan oo u dabacsan gabadhaa u imanaysa ee dhiban ee Ilaahayba Qur-aankiisa inoogu sheegay ee nafta lagu dhex abuuray. Runtii anigoon canaananahayn, haddana waxaad moodaa in shaqaalaheena xirfadlayaasha caafimaadku aanay bulshada u dabacsanayn intooda badan, tiay runtii dad badan oo fiican ku jiraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey umulisooyin ka kala socday dhammaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland oo xafladan ballaadhan ka soo qayb galay kana qayb qaadanayay xuska 5ta Mey ee maalinta umulisooyinka adduunka.
Badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolkaasi Saaxil, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Jaamac Garas.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee dhinaca amniga, ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil, isagoo ku dhawaaqay wasiirku xubnaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil. Waxauu yidhi:
Saaxil, maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera, xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose Berbera, guddoomiyaha ururka Naw, isduwaha qorsheynta, maareeyaha leylka Berbera, xildhibaan Mustafe Axmed Xoolow, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Cawil oo ah isaguna dhiijiigii hore wasaaradda kalluumaysiga oo isaguna noqon doona xidhiiriyaha laamaha dowladda iyo ganacsatada.
Geesta kale wuxuu wasiirku ku booriyey xubnaha guddida qabanqaabada iyo shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil inay si weyn iskaga xil saaraan xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland.
Waxaan aada iyo aad u rajaynayaa oo aanan aada iyo aad ugu bogaadinayaa inay xilkooda ka soo bixin doonaan. Waxaan kula dadweynaha gobolka Saaxil, hadday ganacsata yihiin, hadday yihiin hay-adaha dowladda, hadday yihiin bulshada reer Saaxil oo lagu yaqaano horumarka iyo isku dubaridka iyo wadaneedda, inay iyaguna wax ay kala shaqayn doonaan baan aada u rajaynayaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo gobollada lambarwanka gala sidii sanadadii hore, iyagoo aad iyo aada ugu rajaynayaa. Iyagana Ilaahay waxaan kuga baryayaa inuu xilkaana u fududeeyo kana soo baxan.
Tartan ciyaareed ay ku kulmayeen kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo loogu magac daray 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Burco, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Cabdirasaaq Faarax.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Togdheer ayaa si rasmi ah u furtay tartan ciyaareed kubadda cagta oo ay ku tartamayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkan oo loogu magac daray maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa gacan weyn ka geystay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo inta badan taageera barnaamijyada dhallinyarada ee caynkan oo kale ah. Daawashada koobkan ayaa waxaa si weyn uga soo xaadiray bulshada ehelka oo ah daawashada iyo la socodka ciyaaraha. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa u mahad celiyey wasaaradda ciyaaraha.
Duqa degmada oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo runtii maalgelinta uu ku sameeyey kooxahan toddobada ah ee shan ka mid ay yihiin dawli iyo labada shirkadood ee madaxa bannaan, isagoo dhiiri geliyey oo dadaal sameeyey inay tartankan uu qabsoomo.
Maanta halkan waxaanu ku furaynaa koob aan ugu talagalnay Munaasabadda 18-ka Mey oo maanta bishu ay 5 tahay bilaabmaya, koobkana insha Allahu la kala qaadi doono labada kooxood ee ugu dambeeya isu soo hadhaa 18-ka Mey.
Suduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo Jamaal oo ku hadlayay saraakiisha wasaaradda ayaa ka warbixiyey ujeedada ciyaarahan.
Waxaa halkan ka furmaya tartan ballaadhan oo ay iskaga hor imanayaan 7 naadi, tartankaasoo loogu magacdaray koobkiisa koobka 18-ka May. Waxaanu halkan ka bilaabaynaa cayaartii koobkii 18-ka May. Waxaa naga maalgeliyey koobka guddoomiyaha deegaanka.
Runtii koobkan waxaan ugu talagalay inuu lasoo gebagabeeyo maalinta ugu dambeysa ee 18 Mayga in ciyaarta final ku dhacdo. Waxaan runtii jecelahay halkan ammaan iyo bogaadin inaan ugu soo jeediyo maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo door muhiim kaga jira markastana hormuud ah horumarinta dhalinyarada isboortiga.
Xubno ka mid ah ururka Waayo Arag iyo mas-uuliyiinta dhiirigeliya ciyaartoydan ama ay ku ciyaaraan magacooda ee iyaguna soo dhoweeyey tartankan. Intii suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu xilka la wareegay ayaa waxaa kor u soo kacay yididiiladii iyo himigii sboortis iyo gobolka Togdheer. Ciyaarta furitaanka ee tartankan 18-ka May oo ay ku kulmeen kooxaha ku kala ciyaarayay magaca dowladda hoose iyo asluubta ayaa guushu 1-0 ku raacday kooxda asluubta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Saraarna waxaa ka mid ah
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo sidii guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolkan iyo ay uga wada qayb qaadan lahayd ayaa lagu qabtay maanta hoteelka Sool Safari ee ku yaala gudaha degmada Oog. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda CARE, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Oog, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ahaa howlwadeenada hay-adda CARE, kaasi oo ka xog warramay ujeedada kulankan iyo sida loogu baahan yahay bulshada deegaankan ay ka wada qayb qaadato adkeynta nabadgelyada iyo wacyigelinteeda.
Runtii ma aha waxaan wadnaa ma waa aqoon isweydaarsi, waa wada tashi, waa wax tusaaleyn, waa iska warhelid xaaladaha dhabtaa ee deegaanku ku sugan yahay. Marka la yidhaahdo nabad, xaqiiqadii waa garan karnaa nabad macnaheeda, waa garan karnaa nabad muhiimadeeda. Marka la barbar dhigo colaadna waynu miisaami karnaa colaaddu waxa ay tahay. Waxaan u maleynayaa odayaashii gadhacasaabaa meesha fadhiya, waxgaradkiibaa fadhiya. Waxaan u maleynayaa inay aada u qeexi karaan labadaas miisaanka.
Gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Said Xasan Bariise iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, waxayna bulshada ugu baaqeen inay si wadajira uga qayb qaataan adkeynta nabadgelyada.
Shaqadii ugu wanaagsan waxaan ugu arkaaba inay nabadeyntaa tahay, waayo iminka dee mujtamaca intaa la eg ee magaalada ka koobanaysu yimi faa'iidooyin ballaaran bay kala heleen. Waxaa su-aal la isweydiinaya wax faa'iide leh oo magaranaysa dee qof kastaaba uu dareemayo inay faa'iido u leedahay, bulshadana uu kula dhex noqonayo. Waxaan markaa hay-adda ka codsanaynaa inay wada tashiyada nabadgelyadana ay noo sii ballaariso.
Runtii waad aragteen barnaamijyada deegaankeena ay ka qabteen xagga cuntooyinka iyo caawimooyinka siday wax uga qaban jireen. Haddeerto dee barnaamijyadii nabadda runtii iyadana aad bay runtii berdhaxaasna mar bay noo yimaadeen oo sidaa iyagoo ka shaqaynaya.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xasan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dheeraaday nabadgelyada iyo qiimaha ay bulshada u leedahay, kuna ammaanay hay-adda CARE kulankan ballaadhan ee lagaga shaqaynayo nabadgelyada ee soo qabanqaabisay. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno ayaa waxaa ku jira.
Hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay Suldaan Baashe Cilmi Aadan oo ka mid ah salaadiinta beelaha Somaliland. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay hogaamiye dhaqameedyo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Suldaan Baashe waxa uu u mahadnaqay ugu horreyn beesha caleemo saartay, waxaanuu ballan qaaday inuu ahmiyadda koowaad siin doono cadaaladda, islamarkaana aanu bulshada kala xigtaysan doonin. Xafladdan waxaa kale oo ka hadlay Suldaan Nadiif oo sheegay in suldaankan la doortay uu ka mid noqon doono salaadiinta beelaha Somaliland, islamarkaana salaadiinta beelaha Somaliland aanay ku koobnayn hadba bulshada ama beelaha soo doorta oo keliya. Waxaa kale oo munaasabaddan ka hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi Oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee xafladdan ka qayb galay, waxaanu sheegay in ugu horreyn uu hambalyeynayo islamarkaana ay soo dhoweynayaan suldaankan cusub. Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay Suldaan Aadan Xasan, waxaanu sheegay in salaadiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanku ay door muhiim ah ku leeyihiin arrimaha bulshada. Waxaa kale oo ka hadlay munaasabaddan guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan, waxaanu sheegay in suldaankan cusub uu maanta qaaday mas-uuliyad cusub, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caleema saartay iyo bulshada inteeda kaleba ay gacan siiyaan oo ay isgarab taagaan.
Intaasna daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa wixii aanu war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaleoo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimahayaga dambe ee soo socda. Aniga iyo weliba bahdii igala qayb qaadatay dhanka kamarada, habaynta warka iyo weliba soo diyaarinta warku, waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.